Shirweynahan oo qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee waaxda tacliinta sare, Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tacliinta sare, bahda jaamacadaha kala duwan ee dalka ayaa ujeedadiisu ahayd in laga soo saaro qodobo muhiim oo ku taxalluqa tayeynta waxbarashada iyo hagidda jaamacadaha dalka, taasi oo ujeedadeedu ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa sugidda xogta dhabta ah ee tayada jaamacadaha dalka. Waxaana intii kulankaasi socday laisku weydaarsaday fikrado iyo araaro kala duwan. Mas-uuliyiinta waaxda tacliin sare wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka hadlaya ayaa iftiimiyey qaabka shirkaasi uu u dhacay iyo nidaamka uu u socday. Gudoomiyaha Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in arrimaha u muhiimsan ay yihiin sidii tayada loo sugi lahaa, islamarkaasina ardayda jaamacadaha gelaya ay u noqon lahaayeen ardayda dhabta ee u qalanta hanaanka iyo heerka jaamacadeed.
Marba heerka waxbarashada tayaysan ee ummadda reer Somaliland leedahay ayaa mustaqbalka iyo horumarka Somaliland ku xidhayay. Tiina gacantiinay ku jirtaa. Jaamacadaha haddaad tihiin, gacantiinna ayay ku jirtaa. Idinka ayaa Somaliland wax ka dhigi kara, wax la'aana ka dhigi kara, waayo halkii ay u macayd ayaa haysaan. Waxa weeye waa aqoontii Somaliland ama ay hore ugu mari lahayd ee meel ku gaari lahayd ama ay ku banjari lahayd. Taa in badan baynu ka hadallo, isugu nimo, si badan isugu sheegnaba isu sheegnay. Tacliinta wixii tayalih, haddaad wax tayaynayso ama aad jaamacad tayaynayso, waxa ugu horeeya waa mid, waxa weeye ardayga. Ardayga weeye. Haddii arday aan tayaysnayn, arday aan u qalmin inuu jaamacad yimaado haddaad qaadato, haddaad buurta mid ka soo dejiso oo tidhaahdo jaamacadda fadhiiso, tayo ma helaysid. Qofkaasina qof wakhtigiisii aad ku ciyaartay weeye. Waxa weeye qaynuun baa inoo yaalla. Hore waa uu ka hadalnay, dhowr jeerna waa idiin sheegay. Wiiggii dhoweyd ayaan idiin soo diray waraaqo sheegaya war ma qaadan kartaan ilmo aan 12 sannadood ka soo bixin iskuul. Inan dhii ah ma qaadan kartid, oo welibana kuma fadhi ma fadhiisan kartid, yani medicine ma fadhiisan kartid.
Sidoo kale khubro ka socotay dalka Kenya oo casharada bixinaysay ayaa ka warantay ahmiyadda kulankan uu leeyahay, iyadoo si faahfaahsan ooga warantay barnaamijyada muhiimka ah ee lagu soo bandhigi doono muddada kulankan uu socdo.
Important for today, or the purpose of the workshop, is to support higher education institutions here under the Commission of Higher Education to have a common framework and understanding of quality assurance systems for teaching and learning among all stakeholders in Somaliland. Secondly, is to develop a mutual trust, thus facilitating recognition within and across borders. Because when we have good quality here, we will be able to get students from here who will be admitted across the region, isn't it? Even internationally.
My name is John Okumu. I'm the Deputy Vice Chancellor in charge of academics in Kenyatta University, but here representing my colleague, who is the manager of this project, and is called Professor Godfrey Muse. He was supposed to be here with us, but he has not been well. So he requested me to represent him, but in the next function, he promised to be here with us.